Daawadayaal, qaybtana qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, caalamka, xogaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyadoo kulankan maanta hogaamiyaashu ay ku leeyihiin maalintii labaad Qaramada Midoobay ay ka soconayaan kulamo doceedyo, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud waxa uu kulamo doceedo la yeeshay wasiiro ka tirsan kuwa caalamka. Shir wuxuu ka qayb galay kulan heer sare ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabeed ay kasoo qayb galeen. Wararka ka heleysa Horufadhi Media magaalada New York ayaa xaqiijinaya in wasiirku uu usoo bandhigay dowladaha Carabeed in ay kasoo dhalaalaan dalabaadkii iyo ballanqaadka ay qaadeen ee ahaa inay Soomaaliya ka caawinayaan arrimaha doorashooyinka, si ay Soomaaliya arrimaha doorashooyinka u qabatana lacagtii dhowaan ay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan usoo daayaan. Dhanka kalena wuxuu la kulan gaara la yeeshay dhigiisa dalkaasi Kuwait oo isagu hadeerta ah dalka hogaaminaya ururka Jaamacadda Carabta ama guddoonka ka ah, wuxuuna ka dalbaday inay muhiim tahay inay dalalku sida ugu dhaqsaha badan usoo waaridaan ama usoo dhiibaan lacagtii ay horey u ballan qaadeen. Lacag 9 milyan ku dhawaada ayay dhowaan markii uu tegey ururka Jaamacadda Carabta xaruntiisa Mr Cabdirasaaq oo ay u sheegeen inay bixi doonaan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee gabadha madaxweynaha dalka Turkiga uu qabo, xaaska madaxweynaha dalka Turkiga aan dhaho, Aamina Erdogan, waxa ay sheegtay ama soo bandhigtay buug la yaab leh oo ay ka hadashay wadamadii u badnaa ee qaaradda Afrika ahaa ee ku tagtay booqashada. Aamina Erdogan waxa ay sheegtay in waxyaalihii ugu cajiibka badnaa iyo wadamadii ugu cajiibka badnaa ee dhibaatada aadka weyn kala kulantay ee booqato ay u booqatay arrimaha dhinaca gargaarka bini'aadanimada ay ka mid tahay Soomaaliya 10 sannadood ka hor. Waxayna sheegtay in ilintii ka daadatay ama kaga daadatay gudaha dalka Soomaaliya ama dhibaatada ay halkaasi ku aragtay ay ahayd tii ugu weyneyd. Buugga ayaa waxaa lagu magacaabaa Safaradaydii Afrika ama My Travels to Africa, taasoo ay sheegtay in ay noqotay arrimo waaweyn. Waxaana buugga loogu talagalay in gacanta loo geliyo, nuqulo laga siiyo hay-adaha bini'aadanimada iyo kuwa kale, islamarkaana ay xog aada u weyn ay markaasi ay kusoo. Laakiin arrinta dhinaca ku saabsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay arrin gaara iyada ay u ahayd, iyadoo sheegtay inay ahaa xusuus aan la ilaawi doonin oo aan ka go-aynin nolosheeda waxay Soomaaliya ku aragtay. Waxay sheegtay, "Wax turjumaan ah uma aanan baahnayn si aan u dareemo," bay tiri, "xanuunka ay dareemayeen hooyooyinkii carruurtooda ku waayay gaajada awgeed. Weligay uma ooyin sidaan maalintaasi u ilmeeyey," ayay tiri. "Ilinta ayaa ah luqadda uu qof walba fahmi karo. Waxaanan aragnay," ayay tiri, "caruur ay isku dhegeen lafahoodii iyo maqaarkoodii. Waxaana loo sheegay inay jiraan ilmo loo diray cisbitaalada ay dhexda intii cisbitaalada kusii socdeen dhexda kusii go-een, ay kusii geeriyoodeen." Waxay sheegtay in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo muujinaya dhibaatada ay dalalka qaarkood ay ka qabaan inay fahmaan in gaajadu ay tahay cudur duulaan wada. Si kastay noqotaba, Aamina waxay ku adkaysatay in laga shaqeeyo hadeerto in dhallaanka gaajada iyo baahida laga ilaaliyo dunida oo dhan meel jooga. Hagaag, dabadeeshana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, xogihii ugu dambeeyay caalamka, qaybta labaad waan dhex jibaaxaynaa. Daawadayaal, fari kama qodna wararka dhinaca diblomaasiyadda aad maqli doontaane ee haatan aan fiirino qodob mid iyo laba. Daawadashana qiimaha leh, wararka waaweyn ee dunida aan ku noqono, isla markaan aan fiirine intii lagu guda jiray ayadana toddobaadkan waxaa jooga waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca saameynta ay gaadhayaan dalka Faransiiska oo masiibooyin isdaba jooga ay kaga dhacayaan. Arrinta ugu badan haddeerta waxaa weeye in dalka Faransiiska dalkii ugu dambeeyay laga faramaroojiyey wuxuu noqday Maali. Inkastoo dhowaan Ruushka uu sheegay inaysan ogeyn heshiis Maali iyo wadagaleen ururka caloosha shaqaystaha Wagner Group, haddana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, gabadha leeda Florence Parly, ayaa waxa ay sheegtay in ay kala tageen iyaga iyo Maali, isla markaana Midowga Yurub ay haatan go-aan ka qaadanayaan inay taageeraan xukuumadda militariga ee go-aanka gacanta bira ku qabsatay awoodda dalkaasi, taasay ku tilmaameen in ay haatan heshiis la gashay Wagner Group. Wagner Group oo diyaarado iyo qalab militari wata ayaa u guuray haatan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi agagaarkeeda si ay uga qayb qaataan la dagaalanka kooxaha argixisada iyo si militarigu ay uga gaashaan uga dhigtaan howlgallada ay gelayaan. Dowladda dalka Faransiiska ayaa jogaha waaweyn ee gaadhaya yihiin kuwa trabela, iyadoo dhanka kalena ay dowladda dalkaasi ay madaxweynaheedu ku dhawaaqay inuu khadka telefoonka oo degdeg uu kula xidhiidhay hogaamiyaha dalka Hindiya Narendra Modi, kaasoo uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo sidii uu badbaadi lahaa heshiiskii 2016-kii ee gantaalaha nukliyeerka lagu rakibi lahaa maraakiibta qusayaasha ee badda hoostooda jibaaxa ee laga hoos galay, taasoo hadeerta u eeg in dhaqaale aada u xoogan ay kala wareegeen. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu bal weydiiyo dowladda dalkaas Hindiya bal ayana inay dhankeeda weli ay kusii jirto heshiis 40 bilyan oo dollar ku kacayay, kaasoo ay kaga codsatay in ay u sameeyaan submarineska alaabta la yiraahdo, waa marka maraakiibta qusayaasha waaweyn iyo gujisiyada hubka nukliyeerka wata. Waxaana ay sheegeen inay unu ballan qaaday Mr Narendra Modi markii uu Emmanuel Macron uu kasoo baxay khadka telefoonka inuusan isagu heshiiskaasi kaga dhaqaaqi doonin. Wuxuuna sheegay ninkiisa isaga uu ka xanaaqsan yahay in iyadoo la isku ogaa in taxaalufka uu noqdo dalalka Hindiya.
Maraykanka, Australia, UK, Faransiiska iyo dalka Japan, inse saddex dal kaliya isku hadheen oo Australia, UK iyo dalka Maraykanka. Dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa madax luldhaca, islamarkaana madaxweynahan ayaa u mid madax maran, waxaana loo arkaa madaxweyne ku fashilmay siyaasadda gudaha iyo tii dibadda oo mar walba ay soo badanayaan dhibaatooyinka aadka u xooggan. Taasoo jirta ayaa dowladda dalka Jarmalka waxay la safatay dalka Yurub ku yaala, iyagoo sheegay in dowladda Maraykanka waxay samaysay ay tahay wax cuncun keeni kara. Ma waan fahmi karaa xanaaqa saaxiibada Faransiiska ama walaalada Faransiiska, ay yidhahdeen, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Heiko Maas oo ku sugnaa magaalada New York ee dalka Mareykanka, kana hadlayay afaafka shirka meesha shirka jaraa'id loogu talagalay. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad u fahmi karo arrintaasi. Waxa ay go'aansadeen in ay qaataan waddo qaldan, waana runtii waa niyad jab keliya maaha, ayuu yidhi. Faransiiska niyad jabka cidda dareemaysa Yurub oo dhan baa dareemaysa, ayuu yidhi, dharbaaxada ku dhacday Faransiiska. Wuxuu kaloo sheegay in ay arrintani sii socon doonto bilo, muddooyin bay sii socon doontaa, muddo ayay sii socon doontaa. Wuxuuna sheegay in ay muuqato in siyaasadii laga guuleystay ee Trump weli ay kasii jirto aqalka cad ee Mareykanka. Weligeen iyo alleheen maanaa filaynin tan inay ka imaan doonto Biden, laakiinse way timid, wax kastana waa suuragal. Wuxuuna ku tilmaamay in danqufnimo ay tahay ee Mareykanku go'aansadeen iyo inay danahooda gaarka ah ay ka horumariyaan danaha kale oo dhan, waa sida hadalka u dhigay. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca dunaseed dunida xogo kala duwan baa inoo hayaay. Dalka Morocco isagana waxaa ka bilowday waa waxyaalaha Faransiiska ku saabsan ee mucjisooyinka Faransiiska ku socda ayay ka mid tahay waaweyn iyo dhibaatooyinka dhirbaaxooyinka halhaleelka ee ku dhacaya ayaa lagaga dhawaaqay olole lagaga takhalusayo luqadda labaad ee dalka inay sii ahaato Faransiiska, iyadoo la sheegay in uusan use lahayn, macnaha wax nafle maaha baa layidhi afka Faransiisku. Sidaa daraaddeed ayay yidhaahdeen waa dadka u halgamaya in laga saaro manhajka waxbarashada dalkaasi, waxaa lagu bedeli doonaa luqadda Ingiliishka. Aqoon-yahano uu ka mid yahay ninka researcherka ah ee baxhiyaha ee loo yaqaano Cabdilaahi Almansuuri ayaa wuxuu yidhi haa, luqadda Ingiliishka waa luqadda koobaad ee marka laga hadlayo luqadda koobaad ee luqadaha qalaad ee dalkeena ayay noqon doontaa, waayo luqadda Faransiiska maxaa laga faa'iideeya ayuu, wax laga faa'iideeyo ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in aysan haba yaraatee aysan ahayn luqad aqooneed ama luqad science iyo laga helayo aqoon. Wuxuu yidhi luqadda aqoonta maanta waxay noqotay marka laga hadlayo luqad waddankeena ka baxsan oo Carabiga ka baxsan, ayuu yidhi, luqadan ayay noqotay. Wuxuuna sheegay in ilmaha iskuuleyda ah haatan la doonayo in saas lagu sameeyo. Farax Al-Shabaab oo ka mid ah dadka iyaguna u ololeeyey islamarkaana guusha weyn kasoo hooyey arrintan, islamarkaana sheegay inay jaamacado badan durbaba aqbaleen, dowladdana laga doonayo inay taageerto, ayaa waxay tidhi waxaan u baahannahay maanta luqad waxbarasho inagu soo kordhinaysa, aqoon inagu soo kordhinaysa, laakiin Faransiis maya. Faransiisku maaha luqad aqooneed, ayay yidhaahdeen. Luqadda Faransiisku waxay ku jirtaa luqadda sagaalaad ee adduunka, waxaana haatan ku socda Faransiiska weeraro aad u badan oo dhinac walba leh, iyadoo dalalka adduunka oo dhan inta badan ay usii jeedinayaan dhabarka Faransiiska. Dalka Libiya aynu fiirina isagana, ninkii jananka ahaa ee Khaliifta Xaftar ee cartamayay ayaa kooxdii taageerada u ahayd ee bariga dalka deganeed waxay ku dhawaaqeen in ay kalsoonidii kala noqdeen madaxda fadhida magaalada Tripoli, sida ay ku dhawaaqeen baarlamaanka deegaankaasi. Cod aqlabiyada ayay ku ansixiyeen baarlamaanka qeybta fadhigeedu yahay dhinaca bari ee dalka inaysan taageersanayn dowladda midnimo qaran ee hogaamiye madax ra-iisul wasaare Cabdilxamiid Dbeibah, kaasoo dhowaan ay ku tilmaameen in uu ku guuldaraystay inuu kasoo dhalaalo damaanad qaadyadii uu u sameeyey iyaga dhankooda. Arrintan ayaa loo arkaa in mar kale faragelintii dalka Libiya ay kusoo noqon karto, islamarkaana halis ay geli karto doorashadii dalka ee la doonayay inay dhacdo bisha December ee dabayaaqada sanadkan, taasoo ka dhalatay heshiiskii lagu saxeexay magaalada Geneva ee dalka Switzerland oo ay saxeexeen qaar kamid ah madaxda dunida oo ay kamid tahay Qaramada Midoobay iyo kuwo kale oo garwadeenka ahaa oo markaasi doonayay arrintaasi. Madaxweynihii dalka Tunisia Qays Saciidna waxa uu sheegay inuu awoodda dalka uu qeyb soo celi doono, islamarkaana uu martial law wixii loo yaqaanay ama amarkii xaaladii degdeg ahayd dalka kusoo rogay uu dib uga laaban doono, isagoo sheegay inuu magacaabi doono ra'iisul wasaare, islamarkaana uu dalka xaalad caadiga kusoo rogi doono. Waxa uu sheegay in xilliga kumeel gaadhka ahaa ee dalka ay noqotay mid hadeerto kasii gudbaysa marxaladii, isagoo sheegay in dadkii ugu wacay inay ahayd afgambi military ay ahaayeen kuwa khaldan. Meesha afgambi military kama dhicin, ayuu yidhi, tala soo celin iyo ammaan sugista dalka ayaa ka socotay. Waxaana doonaynaa, ayuu yidhi, in dalku ammaankiisa uu noqdo mid ay militarigu iyo weliba laamaha ammaanku ay sii maamulaan. Balse wuxuu sheegay in uu qancinayo dadka dalbanaya in dowladda qayb laga siiyo dadkii iska caadiga ahaa, laguna soo celiyo taageeradii ay lahayd ee dhinaca shacbiyadda. Qayb saddexaad odayaal